Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow xilalkii ka qaaday taliyihii ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Labada sarkaal ayaa xilka laga qaaday iyadoo oo la magacaabay saraakiil cusub. Haddaba maxay yihiin saraakiisha cusub? Maxaase laga filan karaa? Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago, idinkuna aragtidiina nagula wadaaga commentiga. Sidee baad u aragtaan isbeddelka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka? Maxaase ka dhalan kara? Muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo la bedelay taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Cabbaas Amiin Nuur iyo taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Axmed Aadan Cali. Labada sarkaal ayaa lagu kala bedelay Sarreeye Guuto Madey Nuur Sheekh oo loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, iyada oo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyana loo magacaabay Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle oo isla wareegtadan lagu dalacsiiyey. Dayax Cabdi Cabdulle ayaa horey u ahaa taliyaha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiisha muddooyinkii dambe ka shaqaynayay taliska ciidanka xoogga dalka ee sida weyn u firfircoonaa. Dayax waxaa sidoo kale lagu xasuustaa weerarkii ka dhacay hoteelka Maa'ida ee magaalada Muqdisho oo madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu weeraray, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa saraakiishii wakhtigaasi lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarka lagu qaaday madaxweyneyaasha. Hase ahaatee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajada gaashaanlo sare u dalacsiiyey, isagoo ugu magacaabay taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Aadan Cali muddo 4 bila ayuu hayaa xilkan, isaga oo lala magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Lamana oga sababta soo dedejisay xilka qaadistiisa iyo waxa ka dhalan kara intaba. Hase ahaatee dad badan ayaa aaminsan in loo baahnaa isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo kan hay-adaha amniga ee dalka, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo meelo kale oo muhiim u ah howlgalka dalka loogu xuraynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo hadda u ah talis ayaa go'aansaday inuu xilka ka qaado labadaasi sarkaal, isaga oo magacaabay laba sarkaal oo kale. Saraakiishan ayaa la filayaa inay isbeddel cusub iyo dhiig dardar laba ay ku kordhiyaan howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo la xasuusto in Axmed Aadan Cali lala magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka uu hadda jagadaasi uu banaynayo. Waxaa jira warar soo baxaya markii la magacaabay Axmed Aadan Cali oo ahaa inuu ka yimid dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, soo jeedinta ninkan loogu magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu dhowaan sheegay inaan la niyadjibin doonin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono kuwa ku howlan fashilinta ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanay jirin cid meesha ka dhalatay oo qof kasta oo xil ka haya haddana laga qaadi doono oo kuwo kale la magacaabi doono haddii loo baahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muddo ka badan bil waxa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, isaga oo sheegay inuu halkaasi ka wado dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu booqday magaalooyin furin dagaala oo ay ku jiraan Aadan Yabaal, Maxaas iyo meelo kale oo Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduudba ka mid a. Haddaba maxay kula tahay adiga? Maxaase ka dhalan kara isbeddelka lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka? Aragtidiina commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.